بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة ومن على مات منهم، ولا ننزل أحدا منهم جنة ولا نارا، ولا نشهد عليهم بكفر ولا بشرك ولا بنفاق ما لم يظهر منهم شيء من ذلك، ونذر سرائرهم إلى الله تعالى. ولا نرى السيف على أحد من أمة محمد صلى الله وسلم عليه إلا من وجب عليه السيف، ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا، ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم، ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة ما لم يأمروا بمعصية، وندعو لهم بالصلاح والمعافاة. ونرى annagu waxaanu ra'yiyeynaynaa asalaata salaada jaa'izatan mid bannaan inay tahay salaadu ayaanu ra'yiyeynaynaa, khalfa kulli barrin mid kasta oo baariya gadaashiisana lagu tukado inay bannaan tahay taasaanu ra'yiyeynaynaa. Wa faajirin wa khalfa kulli faajirin, faajir kasta gadaashiisa in lagu tukado inay bannaan tahaan ra'yiyeynaynaa. Barrigaas iyo faajirkaasoo min ahlilqiblati ahlulqiblaha ka mid ah. Caqiidada salafu saalix ay qabaan ayaa waxaa ka mid ah qofku hadduu baari ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala, barun lilaah hadduu yahay, ilaahay baari u yahay oo awaamirta ilaahay uu qaatay, waxyaalaha ilaahay uu ka reebana subxaanahu wa tacaala uu ka haraayo, iyo hadduu iska faajir yahay oo dembiyada uu iska shabkaxsanaayo, labadoodaba salaadda inaad ku xidhato waa bannaanta. Ruux macnaha baari ilaahay u aho u go'ayo dembigii iska ilaalinayo toosan, iyo ruux uun iska muslim oo ahlulqibla ah laakiin aan toosnayn, salaaddii waa tukadaa laakiin beenuu sheegi, xanuu sheegi, wax walboo dembiyaha isaga taltallaabsanaa, xanuu sheegi, beenuu sheegi, waxbuu xadi, waxbuu kala dhici, waase ahlulqibla. Faajirkaas iyo barrigaas labadoodaba in salaada lagu xidhan karo saas inay bannaan tahaan ra'yiyeynaynaa. Waxa weeye waxaa hadda sheekhu uu ka hadlaayo sida habboon oo ugu fiicnaashaha badan laga hadli maayee, waxaa laga hadli sida sharciga ku bannaanta inaad ku xidhato way ku bannaanta. Laakiin waxa weeye xagga karaahiyada sheekha kama hadlin. Haddii qofku faasiq yahay ama uu qofku mubtadic yahay, salaadda inaad ku daba tukato waa karaahiyo, waa iska bannaan tahay oo salaaddii waa ku ansixi, laakiin waa laga fiican yahay, karaahiyo wey. Hadduu faasiq yahay waa qof iska tumanaayo, wuxuu doono iska samaynaayo oon dhowrsanayn, ama caqiidadii uu ka hadlaysan yahaba, caqiidadii ayuu ka hadlaysan yahay, waa karaahiyo salaadda in gadaashooda lagu tukado. Waa kii minhaajku uu dhigaayey watukrahu khalfa mubtadicin wa faasiqin, mubtadic iyo faasiq gadaashooda in lagu tukado waa la naca salaadda, waa karaahiyo. Laakiin sheekhu hadda wuxuu ka hadlayo waxaa weeye waa ansixe un salaada khalfa kulli barrin wa faajir, waa ku ansixay salaadda haddii lagu xirto. Wa calaa man wanaraa waxaan arkaynaa salaata salaada ayaanu raayeynaynaa jaa'izatan mid bannaan inay tahay calaa man ruux korkiisana lagu dukado, ruuxaasoo maata dhinta, ruuxaasoo minhum ahlulqiblaha ka mid ah. Qof walba oo ahlulqiblaha oo muslima salaadii in janaaso ahaan loogu tukan karo inay bannaan tahaan raayeynayna, sawaaun kaana baran aw faajiran, mid ilaahay baari u ah ha noqdo ama mid faajira ha noqdo. Qofkaan macnaha faajir uu iska ahaa, qof tuuguu iska ahaa, qof wareersan, qof ummadda dhacuu iska ahaa, waa kharibnaa, waa dhintay, waa ku dukanaynaa janaaso. Maana ma dhahayno qofkan faajir uu ahaa ilaahay kama baqi jirin ee janaasada kama dayacayno. Maxaa yeelay dee janaasada macnaheedu waa un duco, qofkan in loo duceeyo in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naar ka badbaadiyo. Qofka caasigaana ducada ugu habboonba in loo duceeyo, qofka khatarta ku jira ayaa ugu habboon. Marka janaasaduna way ku ansixi ruuxa ahlulqibla hadduu yahay. Walaa nunzilu annagu ma dejinayno axadan, axad annagu ma dejinayno, axadkaasoo minhum ahlulqiblaha ka mid ah jannatan janno ma dejinayno, walaa naaran naarna ma dejinayno, walaa nashhadu calayhim ahlulqiblaha korkoodana ku qiri mayno Bikufrin kufri ku qiri mayno, walaa bishirkin shirkina ku qiri mayno, walaa binifaaqin munaafaqnimona ku qiri mayno. Maa muddadii ku qiri mayno lam yadhar minhum kuwaas ahlulqiblada ah shay-un shay uusan xaggooda ka daahirin, shaygaasoo min daalika almadkuur kaa la soo xusay ka mid ah oo shirkigii iyo nifaaqii iyo kufrigii ah. Wanadaru annagu waan ka tegaynaa saraa'irahum ahlulqiblaha siryaalkooda, waxa sirta ah iyaga u dhexeeya waan ka tegaynaa ilallaahi tacaala, ilaahay xaggiisaan uga tegaynaa waxa sirta ah oy qarinaayaan, innagu ma ogin. Caqiidada salafku ay qabaan waxaa ka mid ah walaa nunzilu axadan, axad ma dejinayno axadkaasoo minhum ahlulqiblaha ka mid ah jannatan walaa naaran. Qof ahlulqiblaha oo muslima ma dhahayno inta go'aamino shaki kuma jiro ninkaan ahluljanna inuu yahay. Masalada waan soo marray hadda ka war. Haddaan aragno qof ilaahay ku caasinaayana ma dhahayno laa shakka fii annahu min ahli naar, walle kanu inuu ahlu naar yahay shaki aniga igama jiro. Saas ma goynayno, go'aankaas ma gaarayno, go'aankaas ma gaarayno. Sababtaa maxaad ka ogtaha caaqibadiisa, khaatimadiisa wax lagu khatimi doono maxaad ka ogtahay? Adiga hadda ku xukminayo inuu ahlu naar yahay, waxaad dhici karta adigoo isla toosan khaatimada inuu kaa hallawdo, midkana khaatimada ilaahay u hagaajiyo. Marka qofna annagu ku qiimayno, ma dejinayno janno iyo naar midna ma dejinayno. Masaladaas waan soo marnay iyadoo aqwaal saddex qowl ay ku jirto salafka. Walaa nashhadu calayhim ahlulqiblaha korkooda ku qiri mayno bikufrin walaa shirkin walaa binifaaqin. Qof muslima oo qibladaas u sii jeesanaya ma dhahayno waa gaal, gaal wey ma dhahayno, marba hadduu ahluqibla yahay. Shirkina ku qiri mayno, waa mushrik ma dhahayno qof ahlulqibla ah. Waa u badan yihiin nimankan waxyaalaha masaladaas inay ku tarax tagaan. Salafkiina sidan uu ku leeyahay. Salaf lama hayo qof qibladaa u jeesanaya inay gaal ama mushrik ku tilmaameen, lama hayo. Kutubtooda waxaa ka buuxa rasaa'ilkooda markaad akhrisid inay ku leeyihiin dadkan macnaha tawasulka samaynaayo, dadka axbaabta iyo awliyada ilaahay ku tawasulaaya waxay la mid yihiin Abujahal oo kale. Abujahlay la mid yihiin, waa mushrikiin, shirki wey, mushrikiin wey, saasay ku leeyihiin. Qaarkoodna waaba ka sii dareenoo waxay yidhahdeen masaajidooda xataa laguma tukan karo, ilaa gaala isugu timid meesheed. Waxaasoo kale caqiide Islaam ma aha, caqiide salafu saalixna ma aha, caqiide Islaam ma aha middaas. War ruuxan hadduu ahlulqiblo yahay dhinaca qiblada uu jeesanaayo waa walaalka, waa nin muslima, waa nin mu'mina. Laakiin waxaan aad leedahay waa shirki, waa ki fulaan, waa shirki, gaalnimo qofka haddaad ku tuurto, haddii isagii uusan gaal ahayn adiga kugu soo laaban, adigii kugu soo laaban. Macaanida culummadu ay ku fasireen ayaa waxaa ka mid ah in hadhow ay dhici karto khaatimada in ilaahay kaa hadleeyo haddaad erayadaas adeegsato. Qof walba gaal, gaal, shirki, shirki saad u leedahay, marka dambe khaatimada kaa hallaabayso, gaalnimaad ku dhimanay. Ilaa ummaddan oo dhan inay gaalo tahay ma suurtagelayso. Marka waa khatar qof ahlulqibla ah oo lagu kufri xugmiyo oo lagu shirki xugmiyo, caqiide Islaam ma aha. Salafkiina sidan ay u hadlaayeen, salafkii hadalkoodii waa sidan: walaa nunzilu axadan walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaq. Maa muddadii ku qiri mayno lam yadhar minhum ahlulqiblaha xaggooda shay-un shay uusan ka daahirin, shaygaasoo min daalika kaas ka mid ah, min daalika almadkuur kaa la soo xusay ka mid ah. Xataa sheekhan Ibnu Taymiya waayihii ugu dambeeyey aakhiru xayaatihi waa iska daayey ummadda inuu ku gaalnimo xugmiyo. Kitaabkan waxaa dhigaya Dahabi, Dahabiga kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala oo taariikhda ah, fii tarjamati Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcari markuu ka tarjamaynayo Dahabiga, tarjamadaas wuxuu ku qori, wuxuu leeyahay: wa kaana aakhiru xaali shaykhina, sheekheenna xaalkeeda waxaa ugu dambeeyuu leeyahay. Ilaa sheekhiisi asaga wuxuu ahaa Ibnu Taymiya moogta Dahabi, xaalkiisa waxaa ugu dambeeyuu leeyahay tarka takfiir, gaalnimadii inuu iska daayey, dadka uu ku gaalnimo xugmin jiray, uu dhihi jiray shirki wey, gaalnimo wey. Waa markii dambe uu ogaaduu fahmay xaqaa'iqii, xaqaa'iqii markii dambe ayuu ogaaday. Dahabigaa dhigaayo markii Abulxasan Alashcari uu ka tarjaminaya, meesha uu ka qabanayo Abulxasan Alashcari tarjamadiisa halkaasuu ka dhigay. Ibnu Taymiya aakhiru xayaati inuu iska daayey dadka muslimiinta uu ku takfiir xugminayo uu ku gaalnimo xugminayo. Marka nimankan ayagu Ummaddii ku gaalnimo xugminaya dee caqiidadii salafkana ma haystaan oo shaqo kuma laha. Sheekhooda hadda Ibnu Taymiyana waaba ka toobad keenaba. Takfiirkii dadka uu ku kufri xugminayay Dahabigaa dhigaya Siyar Aclaami Nubala fii tarjamati Abilxasan Alashcari, halkaasuu ka qori. Waa iska daayu yidhi sheekha wixii uu dadka dhihi jiray, hebel waa gaal, hebel waa shirki, hebel gaalnimo, hebel shirki, waa iska daayey. Haye, iyaga marka waxaa u habboon iyaguna inay sidaas oo kale uga toobad keenaan oo iska daayaan ummaddan ay ku kufri xugminayan, ku shirki xugminayan, waa khatar. Wanadaru maa muddadii lam yadhar minhum shayun min dalika. Wanadaru waan ka tegaynaa saraa'irahum, ahlulqiblaha siryaalkooda, waxa sirta ah u qarqarsoon, ilallahi tacala, ilahay xaggiisana uga tegayna, shaqa kuma lihin. Waxa u qarsoon oo calooshooda uga qarsoon annagu shaqa kuma lihin. Marba hadduu qofku laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah uu leeyahay, ahlulqiblana uu yahay, waan sha'nigiisa waan daynaynaa, muslim wey. Waxa u qarsoon ilaha shaqa kuleh, waxa u qarsoon shaqa ilaaha kuleh. Maahana inaad tidhaha laa ilaha illa allahudan daacad kama aha, daacad kama aha laa ilaha illa allahu, seefta uga gaban, dadku isku asturi maahana ma aaminsana. Anta shaqaqta badna, adi miyaa calooshiisa dilaacisay mise qalbigiisa dilaacisay oo ku aragtay inuu daacad ahayn in kale? Calooshiisa maadaa dilaaciyey? Iska da. Waad ogtihiin hal mar Usaama binu Zayd wuxuu sameeyey hal nin oo seeftii intuu u baaciyey, nin gaaluhu ahaa, wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah. Markaasuu dilay. Markuu laa ilaha illahu yidhi kabacdi ayuu dilay. Nabigaa loo sheegay sala allahu wasalam caleyh, kayfa aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila allah? Ma waxaad dishay laa ilaha illa allahu markuu yidhi kabacdi? Hal subxaan allah xataa ma dhihin ninkaa gaalka ah, laa ilaaha ila allahu bisuu yidhi, hal salaadna ma tukan. Intaasuu nabigu ku canaananayo saxaabada nabiga sala allahu wasalam caleyh. Haye, ka warran nin muslima oo ilaa fac ka fac diinta ilaahay soo caabudi jiray oo intaasoo sano ilaahay caabudahay oo hadda cibaadadii ku jira ee la leeyahay waa shirki, gaal. Wax adduunyada weli la soo maray ma aha. Hadyigii saxaabadana ka mid maha, hadyigii salafu saalixna ka mid maaha. Waxaas waa fitan uun la doonaayo ummadda in lagu dhex abuuro fitna wey. Hal mar uu yidhi ninkaa laa ilaha illa allah muxamad rasul, waa la dilay. Wixii canaan ka dhacay saxaabada waa la ogaa oo ka soo gaaray. Camal kale ma samayn, laa salaad walaa soom walaa zakaa walaa xaj walaa tilaawat alqur'aan, midna ma samayn. Kelimadaasa lagu badbaadinayo. Maantana waxaa taagan in la leeyahay ummaddaas magaalada joogta aqlabiyadooda waaba gaalo intooda badan la leeyahay, ilaa firqadeenna maahan, saas la leeyahay, saasaa la faafina. War waxaas xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Nebi Maxamed lagama dhaxlin fikraddaas sala allahu wasalam caleyh, saxaabaduna fikraddaas lagama dhaxlin, salafu saalixna lagama dhaxlin. Waa fikrad shaydaannimo un. Soo ma aragtid? Kutubtii salafkuna sidan ay u hadlayaan, hal qof oo ahlulqiblaa gaal lama oran karo, sanay u hadlayaan kutubtii salaf. Walaa naraa, anagu ma ra'yiyeynayno asayfa, seef ma ra'yiyeynayno, calaa axadin, axad korkii seefta kuma ra'yiyeynayno, axadkaasoo min ummati Muxamedin, ummati Maxamed ka mida sala allahu wasalam caleyh, ilaa man qof maahane, qofkaasoo wajaba caleyhi, qofka korkiisa asayfu, seefka uu ku waajibay maahane. Caqiidada salafu saalix waxaa weeye qof ummadda nabiyullaahi Maxamed ka mida sala allahu wasalam calayhi ma ra'yiyeynayno in hub loo qaadan karo, la dili karo. Hub inta loo qaato aad tiraa dhiiggiisu waa ii bannaan yahay, ma qabno annagu caqiidadaas. Saasuu ku leeyahay sheekh, ma qabno hub in loo qaato ilaa qof seeftu ku waajibtay maahane oo shareecadu ay ku waajibtay in la dilo. Waxyaalo badan asagoo qofku muslim ah oo muumin ah oo laa ilaha illa allah maxamadu rasuulullah dhahaya ayaa haddana waxyaalo badan dilkiisa ku banaanaan karaan. Sida misaal inuu zinaysto asagoo muxsana, asagoo guur xalaala soo maray ayuu zinaystay, seefa ku waajibtay, waa la dilaya markaas, waa la dili. Ama waa taariku salaad oo salaadii uu ka tegey, salaadii ayuu ka tegey, waana diiday, toobadii waa u soo laaban waaye, toobadii waa diidan yahay, waa la dili. Ama asagoo muslim uu qof kala dilay, waa gacan ku dhigli, seefaa ku waajibtay, waa la dili. Arrimahaas oo dhan asagoo muslima qofku dili waa keeni karaa. Laakiin wax kale qof shareecadu aysan seef ku waajibin in hub lagula baxo la dilo, caqiidada ka mid maaha islaamka. Walaa naraa, anagu ma ra'yiyeynayno alkhuruuja ku bixid calaa a'immatina, hogaamiyeyaasheenna aan ku baxno, dadka annagana hogaaminayo madaxweynayaashu ka wadaa a'immada madaxweynayaasheenna inaan ku baxno annagu ma ra'yiyeynayno. Wa wulaati umuurinaa, arrimaheenna kuwa tawaliyey oo arrimaheenna gacanta ku hayo madaxweynayaasheenna ah, kuwaas inaan ku baxno Ma ra'yiyeynayno. Wain jaaruu haba joog sameeyaan hadday doonaan oo si cadaaladda ummadda ula dhaqmin. Walaa nadcuu calayhi, mana habaarayno madaxweynayaasheenna, ma habaarayno. Caqiidada salafka ayaa waxaa ka mid ah ruuxu marba haddii ay ansaxday qiyaadadiisa, hogaamintiisa hadday ansaxday oo madaxweynenimadiisu ay ansaxday, madaxweyne marba hadduu yahay in lagu soo baxo ma bannaana. In lagu soo baxo oo dagaal lagu soo qaado la weeraro ma bannaana, diinta kuma bannaana. Hadduu rabo jawr ha sameeyo, ummaddii u kala eexana, si cadaalada ula dhaqmi maayo ummaddii. Ulajeeddada marka diintu sidaas ay u leedahay ma aha asagu waa toosan yahay hala daayo, ma aha. Meesha waxaa laga cararay fitanta ka dhalanaysa haddii lagu soo baxo asaga. Asaga ma toosna waa loo jeedaa, waa nin jawr samaynayo, laakiin maxaa ka dhalan kara haddii lagu baxo? Taas way waxa la diidan yahay. Ninka imaamka ah haddii lagu soo baxo waxaa dhalanaya dad abriye ah oo dhiiggoodu uu xaaraan yahay in la dilo, in dhiiggooda la daadiyaa dhalanaya. Asagii keligiis dhibaato u geysan maysid. Waxaaba laga yaabaa isaga intaasoo hubahoo dhacaya inaysan asagu shaqo ku yeelanba, hal xabaysan ka soo gaarin. Maxay tahay haddii lagu baxo intaasoo bilood, intaasoo sano waxa dhammaanaya dad shacba, dad ilaahay caabudahay, dad masaajidooda iska jooga, dad kitaab iska akhrisanahay. Intaasaa la diiday, abriyadaas dhidhimanaysaa la diiday dhammaanaya. Isaga waa loo jeedaa inuusan toosnayn. Marka fitanta ka cararaya, fitanka meesha ka dhalanaya ayaa laga cararay ee maaha waa toosan yahay hala daayo asaga. Waa loo jeedaa inuu joog falayo uusan toosnayn, laakiin ulajeedada waxa weeye waxaa laga carari fitanta meesha ka laasimaysa. Welidaa salafu saalix, salafkii wanaagsanaa lama hayo madaxweyne ay ku soo baxeen oo weerar ay ku qaadeen. Waxaana la ogyahay afartii khulafo wixii ka dambeeyey cadaaladdu ma badnayn. Khulafaa raashiduun, afartii khulafo wixii dowladihii ka dambeeyey cadaaladdu kuma badnayn. Waxaa la hubaa inuu caadil ahaa kale ah Cumar bni Cabdilcasiis. Ninkaasaa 100% la hubaa, oo xataa culimmada salafka qaarkood ay gaarsiiyeen alkhulafaau khamsa inay dhaheen, sida Sufyaan Thawri oo kale. Khulafadu afarba maaha, waa shan ay yidhaaheen Sufyaan Thawri iyo rag lamida. Cumar bnu Cabdilcasiis ay ku shaneeyeen maadaama hadyigii khulafada uu ku socdo, hadyigii khulafaa raashiduun maadaama uu ku socdo, alkhulafaau khamsa ay gaarsiiyeen. Adduunka ninkaasaa laga hubaa nin hadyigii khulafaa raashiduun maray oo 100% cadaaladdu siday ahayd ku keenay. Inta kale waxa weye galabgalab ay ahaayeen, galabgalab. Lamana hayo inay salafku ku baxeen oo dagaal ay ku qaadeen ku oogeen. Maxaa yeele fitanta iyo iraaqatu dimaa ayaa sha'niga diinta aad ugu weyn. Dhiigga la daadinayo, dhiigga la daadinayo ayaa ka weyn wax walbaba. Walaa naraa, annagu ma arkayno asayfa seef, annagu ma ra'yiyeynayno. Walaa naraa, annagu ma ra'yiyeynayno alkhuruuja ku bixid calaa a'immatinaa, madaxweynayaasheenna aan ku soo baxno, wa wulaati umuurina, arrimaheenna kuwa tawalina aan ku soo baxno, wain jaaruu haba jawr falaan hadday doonaan. Walaa nadcuu calayhi, mana habaarayno oo ilaahay baaba allaha ku rido, ka allaha ku rido ma dhahayno. Intaad habaari lahayd waad u ducaynay, ilaahu toosi dheh, ilaahu toosi oo xaqa waafaji, ilaahu hagaaji. Walaa nansicu, mana siibayno yaddan gacan min daacatihim, madaxweynayaasha adeecidooda gacanta ka siiban mayno oo inta ku soo baxno ma dhahayno idin taageeri mayno, mana idinka dambaynayno, inta gooni u baxno ma samaynayno sidaas. Waa limaa fii dalika min ithaarati alfitna, kaas waxaa ku sugan fitna la kiciyo. Adugu markaad gacantaada ka siibato madaxweynihii taageeradiisii, dadaa ku raacayo, fitno walba daday heshaa, dadaa kugu raacay. Dadkaas kugu raacay waxay noqonayaan markii dadkii bataan dowladdiina inay dagaal qaato, kuwii khaarijiinta ay baxeen iyagana isdifaacaan, dad badanoo abriyaha dhimanaya, marka meeshii halis ku noqonayo ku baaba'ayo. Wa naraa, annagu waxaanu raayiyeynaynaa daacatahum, madaxweynayaasha adeeciddooda oo xaqa lagu adeeco, min daacatillaahi, daacada ilaahay inay ka mid tahay ayaanu ra'yeynaynaa casa wajal. Fariidatan mafruudatan, xaal ay tahay daacadooda mid la waajib yeelay. Madaxweynahaaga inaad adeecdo waajib wey, in madaxweynayaasha la adeeco. Maa muddadiiyaa la adeeci lam ya'muruu, madaxweynayaashu aysan macsiye haddaysan amrin. Madaxweynayaashu hadday macsiye amraan ma la adeecayo, shan kuma laha, lama adeecayo macsiye hadday madaxweynayaasha amraayaan. Laakiin haddii madaxweynuhu wax khayra uu ku faro, wax khayra hadduu faro oo bulshadii iyo shacabkii uu hogaaminayey wax khayr oo diinta islaamka ku wanaagsan hadduu sameeyo oo sameeyo uu yidhaah, waajib waa in loo kaco, in loo kaco waajib. Laakiin hadday macsiyo tahay maya, lagu adeeci maayo. Maxaa yeele hadda ka hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidan uu diray ninuu madax uga dhigay.
Nin markuu madax uga dhigay ninkii waa carooday, waa xanaaqay oo wuxuu yidhi, sow aniga madax idinma ihi, in aad i adeecdaan soo waajib ma aha, dabkan gala, dabkan aan shiday gala. Madaxweynaha in la adeeco waa waajib, ninka madaxda in la adeeco, gala dabka. Saxaabadii waxay is yidhaaheen, ninka madaxda hal adeecaa diintu qabtahay see yeelnaa. Dad ahamiyeen saxaabada ka mid oo sideen amaad gashaan dabkan uu shiday. Nabigeennaa loo sheegay sala allahu wasalam caleyh qisadaas, wallaahi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, wallaahi hadday geli lahaayeen weligood kama baxeen, ahlu naaray noqon lahaayeen, wixii gala dabkaas kama baxeen. Inama daacatu fi lmacruuf, waxa laysku adeecaahi waa wanaag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggaa lagu adeecaa qof bini aadama, maahane qof bini aadama mahmaa darajadiisu ay gaarto haddii wax macsiyo ah oo dembiya uu ku yidhaha waxaan samee, ma laga yeelayo. Madaxweyne kasta ha noqdo, hogaamiye kasta ha noqdo. Wa nadcuu lahum, madaxweynayaasha waan u ducaynaynaa, bisalaaxi ayaan ugu ducaynaynaa, salaax wanaagaan ugu ducaynaynaa, wanajaaxi guul ayaan ugu ducaynaynaa, waalmucaafaati caafin balaayo iyo fidnoo dhan inuu ilaahay ka caafiyo, iyo dulmiga iyaga xataa ay ku jiraan inuu ilaahay ka caafiyo ayaan ugu ducaynaynaa madaxweynayaasha. Madaxweynayaasha waxaanu ugu ducaynaynaa inuu ilaahay xaalkooda hagaajiyo, in ilaahay uu guul siiyo, dulmiga iyo foolxumada ay ku jiraan in ilaahay ka caafiyo. Ilaa dulmiga naftiisa cudur, dulmiga iyo foolxumada waa cudur, inuu ilaahay ka caafiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Maahane taas lidigeeda dagaal inta ku soo qaadno ma ridayno, ma baabi'inayno. Welidaa waxaa la ogsoon yahay waddamada islaamka, waddan kasta oo ninka madaxweynaha lagu soo baxo oo weerar lagu soo qaado oo kursiga laga tuuro, shacab kasta way ka shallaayaan. Waxay yidhahaan haddaan iska dhaafi lahayn fidnadii uu nagu hayay tanaa ka darrayd. Asagoo fidno waa hayey, laakiin waddan kasta oo madaxweyne laga tuuro oo fawdo noqda oon loo shallaayin madaxweynihii hore ma jirto. Weligood taarikhda saas ilaa yowmina haadana waa sidaas. Fidno waa yahay madaxweynayaasha jaa'iriinta ah, laakiin fidnada ka dhalanaysaa ka baaxad weyn. Isagu hadduu 1000 dili jiray malaayiinaa la dila. 100 zinaa hadduu asagu hayay kumanaan zinaaha timid. 100 galaas oo khamraha hadduu cabi jiray 1000 galaas oo khamraha la cabi. Fidnadii uu hayn jiray boqolaalaa la laalaabay. Maxaa la sameeyey marka? Marka ma ogola madaxweynaha hal mid unbaa dagaal lagu qaadi karaa markuu kufri bawaaxa la yimaado, gaalnimo hadduu caddaysto oo bannaanka uu soo dhigo, kristan caadiya uu noqdo, markaas wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii dhimanaya ha dhintaan. Markaas waa jihaad caadiya, waa lagu jihaadi. Laakiin marba hadday arrintu marayso wax kufri ka sokeeya ay marayso, fidnada iyo dhiigga si loo badbaadiyo oo fidnada aan loo kicin gacanta laga laabana. In ilaahay hagaajiyana waa loo duceyna. Wanatabicu annagu waxaanu raacaynaa asunnata waljamaaca. Annagu waxaanu aaminsannahay in la raacaayo sunnada. Wanatabicu waxaanu raacaynaa asunna, ahla sunnati yaa loola jeedaa, sunnada ahalkeeda, sunnadaasoo almuxamadiyati nebi Maxamed loo nisbeeyey sala allahu wasalam caleyh. Waljamaacati wa ahlaljamaacati, jamaacada ahalkeedaan raacaynaa, jamaacadaasoo almardiyati laga raali noqday. Dadkii macnaha sunnada nabigeenna raacay sala allahu wasalam calayhi, jamaacadii saxaabada raacay, kuwaas ayaanu raacaynaa, kuwaas ayaanu raacaynaa. De dadkaas waan soo qaadanay. Ahlusunna Waljamaaca waxaa noqon kara alashaacira walmaaturiidiya. Alashaacira walmaaturidiya masalada kitaabka markaan bilaabeynay waxaan ka soo guurinay Murtada Zabidi kitaabkiisa Itxaafu Saadati Ilmuttaqiin bisharxi Ixyaai Culuum Iddiin, juska labaad safxada lixaad ayaan ku sheegnay markaan kitaabka taxaawiyada bilaabeynay. Ahlusunna Waljamaaca kuwaas ayaa la yidhaha. Marka kuwani marka ayaan dhaweyd kitaabkii yaraa ay wax ka sheegayeen, meesha kitaabka uu ka qoraayo faaxbabtu an adkura caqiidata ahli sunna waljamaaca min alashaacirati walmaaturiidiya. Meeshaan ahlu sunna waljamaca loola jeeda ashaacira maaturiidiya. Waxay yidhahdeen ninkan waaba xadgudbayo, Ahlu Sunna waljamaca waa ashaacira ku sheegay. Ninkii wuxuu yidhi cish rajaban tara cajaban uu yidhi, cish rajaban tara cajaban, bisha Rajab noolaa buu yidhi, yaab adaa gaaraye. Hadda zaman waxaa la joogaa lala yaaban yahaaba ashaacira maxaa Ahlu Sunna loogu sheegay, la qariibsana. War yaa kaloo ah, yaa kaloo ah. Markaas waxay kuleeyihiin Abulxasan Alashcari saddex marxalo soo maray yidhahdeen, saddex marxalo.
Markii meesha ashaacir walmaaturiidi ay qabanayeen saddex marxalo soo maray. Ashaaciradan hadda joogtana Ahlusunna Waljamaaca maba ah yidhaaheen. Sababta waxay ku xidhan yihiin nin Jahmi la dhihi jiray. Jahmi, subxaanaka laa cilma lana ilaa ma callamtana. Maxaa uun ummaddii subxaanahu watacaala, maxaa ummaddii uun wax barobaganda laysaga sheegi waxaan jirin, iyo ummaddii nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam calayh aqlabiyadeedii oo lagu sheego inaysan Ahlusunna Waljamaca ahayn ayaa ka dhalanaysa. Maxaa yeele waxaan nuquul fara badan soo guurinay afarta madhab inay ahaayeen ashaacira fii kayri maa marra aan soo sheegnay. Afarta madhab marka kulligood ma yahuuday ku xiran yihiin? Ilaa Jacd ibnu Dirham ninka laleeyahay Jahmi ibnu Safwaan wuxuu ka qaatay caqiidada yahuudu ka qaatay, si logsan yahuudu kala atbaacu lmadaahib alarbaca. Marka ma yahuuda lagu xiray? War diin ka sogo waxaas caqligiinu ma rumaysan karaa? Professor markaas waxay ka soo guurinaya, waxay kuleeyihiin Itxaafu Saadat Almuttaqiina dhigaya inuu saddex marxalo soo maray Abulxasan Alashcari. Itxaafu Saadat Almuttaqiin oo markaas waxay kuleeyihiin saddexdaas marxalo waxay daliil u tahay ashaacirada hadda joogta inay marxaladii dhexe ay ku xirnaayeen oo Ahlusunna Waljamaca aysan ahayn kuleeyihin. Horta wax sheegay marka uu sheegayo Zabidiga saddexda marxalo uu sheegayo, saddexdaas marxalo inay jirto asagoo xataa ma caqiidaysan Zabidiga qoray naftiisa. Waa uun wax uun la sheegay, hebelaa yiri waa la sheegay wey. Xataa wuxuu ku warinaa siiqatu tamriid iyo siiqatu tabari ayuu ku warinaa markuu sheegayo. Dakaruu ayuu leeyahy, waxay sheegeen tadaa waxay sheegeen. Waxaana la ogyahay cilmiga mustalaxa marba haddii dakaruu waxa laga cabiro waa siiqatu tabari. Waxay sheegeen aniguse ma dhihin, mana aaminsan anigu. Siiqatu tabari yaa la yidhaha cilmiga mustalax marka la sheegayo. Maxaa yeele inuusan asagu aaminsanin waxaa daliil u ah safxada uu meeshaas ka qoraayo, juska labaad safxa raabicuu ka qoray hadalkaas. Dakaruu waxay u sheegeen saddex marxalo. Laba safxo kabacdina wuxuu sheegay ashaaciradan hadda joogtaa inay yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Professor marka wax bilaa sanad oo baadila ummadda inta loo soo guuriyo oo safxada laga soo naqliyo afaraad, midii safxa saadisana la gaari maa, safxada lixaadna waxaa ku taal alashaacira walmaaturidiya hum Ahlu Sunna Waljamaaca. Fiirso, markaasa waxaa lasoo akrinaa midda kale sheekhan isaga nafsadiisa qoray Itxaafu Saada Almuttaqiin waa ashcari, waa nin Ahlu Sunna Waljamaaca ah. See u deliishatay marka kitaabkiisa? Ilaa yahuudi inuu yahaad ba aaminsan tahay, ashaacira yahuudaad ku xirtay, see u deliishatay kitaabkooda? Soo ma aragtid safxada meesha uu saddexda marxalo ku sheegaayo, laba safxa kabacdi safxa saadisa wuxuu ku qoraa ashaaciraduna inay Ahlusunna Waljamaaca. La sheegi maa middaas, tanaa la soo qaata. Asaga naftiisu inaysan aaminsanayn xikaayada uu soo guri waa soo guuriy, wuxuu kugu baraarujinaa dad uun inay sheegeen, laakiin waxba aysan ka jirin. Inaysan waxba ka jirin waxaana daliil u ah asaga naftiisa inuu sheegay ashaacirada inay Ahlusunna Waljamaca yihiin. Laba safxa markii lasoo gediyey kabacdi uu sheegayo. Professor, waxaana la ogyahay Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala 40 sana waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ictisaalka ku jiray oo muctasili u ahaa 40 sana. Talaamiiddiisii ardaydiisii kulli way sheegaan, taas waa wax waaqica. 40 sano kabacdi sheekha laba riwaayaba waa la sheegaa waxa ku kallifay inuu ka soo laabto ictisaalka. Waxaa la sheegay sheekha inuu adiladii iyo xaqii intuu fiiriyey ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala, muctasiladu inay yihiin dad bidca ah ee ahlulbaatil ay yihiin in ilaahay uu tusiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay kutubta qaarna yidhaahaan sheekhu ru'ya wuxuu ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi caqiidada saxda ah ku soco Abulxasan Alashcariyu. Markaasuu yaabay, wuxuu ogaaday middan hadda haysto ictisaalka ah inaysan xaq ahayn. 15 maalmood oo ardaydiisa ka maqnaay marka Abulxasan Alashcari 15 maalmood ayuu ardaydiisa ka maqnaay. Intaa 15-kaas maalmood wuxuu qoraayey kutub uu ku radinayo muctasiladii uu ka mid ahay inay ahlulbaatil ahaayeen ilahay uu ka soo hanuunayna uu ku qoraayo. 15-kii maalmood kutubta markuu ku soo qoray masjidkii weynaa Ciraaq Basra ku yiri uu yimid, maro weynna waa soo qaatay iyo kutubtii. Maradii intuu sidaa isaga siibay uu yidhi haddaba markhaati ka noqda madhabkii aan ku jiri jiray ictisaalka, sida maradaas aan isaga siibay aan isaga siibay yidhi. Waana tanaa caqiidadii runta ahay oo Nabi Maxamed sala allahu wasalam calayhi uu nooga tegay qaata. Talaamiiddiisii raggii ardaydiisa cilmiga ka qaatay ayaa taariikhdaa sheegaya.
Yaa uga aqoon badan sheekha ardaydiisa? Hal nin oo tilmiidkiisoo sheegay sheekhu inuu saddex marxalo lahaa ma jirin. Kitaab dhanaa laga qoray sheekha. Kitaabka haddaan wey maya kii weynaa kitaabkaas dhan sheekhu ka sheekeynaa Abulxasan Ashcari, hal xaraf oo kale kuma qora. Waa sheekha taariikhdiisii Tabyiinu Kadib Almuftari fima nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari la yidhaha. Waxaa qoray nin xaafid oo muxadis oo weyn, waa shaacirada ragga ugu weyn ka mid ahaa, Ibn Casaakir la yidhaha. Kitaabkaas oo dhan min wilaadatihi ilaa mamaatihi, sheekha geeridiisa inta taariikhdii hal xaraf ka tegi maayo, kuma qora. Waxaan abaadilta ay sheegayaan saddex marxalo ay sheegayaan. Waxaa ka tarjameeyey Dahabi ayaa ka tarjameeyey oo la og yahay macnaa sida cuqdada uu qabo Dahabi ashaacirada la ogson yahay. Haddii xataa beentaas xataa waa been mar dhow la dejiyey, xilligaas hadday jiri lahayeen ragga acdaada Abulxasan oo Ashcariya xataa kusoo dari lahayn taariikhdooda. Waa been mar dhow la alifay xataa iyada saddex marxalo ma sheegin Dahabi. Ibnu Kathiira wuxuu uga tarjameeyey Albidaaya wanihaaya, kuma qora, ma sheegin. Ibnu Cimaad Alxambali Shadaraatu Dahab fi Akhbaari Man Dahab uga tarjameeyey, ma qorin. Ibnu Khallikaan wuxuu uga tarjameeyey Wafayaat Alacyaan, ma qorin. Kitaabkan oo dhan oo sheekha laga qoray ma qorin. Wax qoray mara professor ardaydiisii oo boqolaal gaaraysa nin sheega ma jiro. Ardaydiisa ardaydii ka qaadatay nin sheega ma jiro. Waa wax uun khuraafaad oo been meelo dhex laga dedejiyey. Ninkii sidaa idin yidhaha waxaad leedihiin sanad saxiixa ku keen oo xadatanaa xadatanaa ah oo ilaa gelaya Abulxasan Alashcari, ma jiro, lama hayo. Marka sheekooyinka uun layska dejisto waxay ka mid tahay kii aan dejiyey oo kale. Wuxuu yidhi ina safiinata Nuuxin daafat bilkacbati maratayni wasallat khalfa almaqaami ragcatayni. Nabi Nuux doontiisii ayaa laba goor dawaaftay Kacbada, markii dawaafkii dhammaysatana maqaam Ibraahim gadaashiisa laba ragca ku tukatay. Waxaasay iskala mid tahay sheekada mar haddaysa sanadii abtirsan lahayn wax loo samaynayo male. Marka sheekada uu kitaab heblaa dhigayo Zakaru oo asaga naftii siiqatu tabari uu ku warinayo inuusan ninka qoray caqiidaysnayna laba safxa kabacdi waxaad ku arkay inuu leeyahay ashaacireed hadda joogtaa waa Ahlu Sunna. Waa ina safiinata Nuuxin oo kale daafa bilkacbati maratayn wasallat khalfa almaqaami ragcatayn, maqaam Ibraahim gadaashii laba ragcay ku tukatay. Waa un sheekooyinkaas caadi iska ah, wax sanada looma hayo oo keenayo. Kutubtaas aan sheegno sheekh ka taariikh hal kitaabo qorahay ma jiro. Zabiidiyaa qoray, asaguna laba safxa kabacdi uu leeyahay sheekadaas waxba kama jiraan. Ahlu Sunna hadda ashaacirada hadda joogta Ahlu Sunna waljamaca wey. Wanatabicu annagu waxaanu raacaynaa assunnata waljamaaca, wanajtanibu waxaanu ka fogaanaynaa ashuduuda shaadnimada iyo walkhilaafa khilaafka iyo walfurqata kala tagga. Saddexdaas arrimood waa iska ilaalinayna haddaan nahay caqiidatu salafi saalix dadkii haystay, saddexdaas waan iska ilaalinayna. Macnaha sheekhu wuxuu hadalkan uu ku xiran yahay hadalkii hore uu yidhi waxaan raacaynaa Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda ayaanu raacaynaa oo ah alashaacira waalma'turidiya. Maxaa yeelay iyaga uunbaa kitaabkii ilaah iyo sunnada nabiga haysta sala allahu wasalam caleyh karun sheegay. Wanatabicu waxaanu raacaynaa asunna waljamaaca, wanajtanib waxaanu ka fogaanaynaa ashuduuda shaadnimada waan ka fogaanaynaa, waan iska ilaalinaynaa. Shuduudka macnaha waxaa weeye waa qofku inuu dariiqii Ahlusunna Waljamaaca uu ka leexdo oo keligiis uu waddo gooniya fasho. Waalkhilaafa waalfurqa khilaafka oo limaa calayhi Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca wixii ay ahaayeen inaan khilaafno waa iska ilaalinaynaa taas. Walfurqa furqadana waa iska ilaalinaa, furqa kala tagga, kala tag inaan ka tagno camaa calayhi alfirqatu almuxiqa, firqadii xaqa sheegaysay wixii ay ahayd waa Ahlusunna Waljamaaca waxay sheegayeen inaan ka kala tagno oo nidaamo doonayno, taas waanu iska ilaalinayna. Wanuxibu waxaanu jecelnahay ahla alcadli waalamaana, cadaaladda iyo ammaanada ahalkeeda waanu jecelnahay, cadaaladda iyo ammaanada waanu jecelnahay cadligeeda. Wanuxibu waxaanu jecelnahay ahla alcadli waalamaana, Ammaanada iyo cadaaladda ahalkeeda waanu jeclaanaynaa. Wa nubqidu waxaan u caroonaynaa ahlaljawri, jawrka ahalkiisa, iyo walkhiyaanati, khiyaanada ahalkeeda waanu caroonaynaa. Waxaa la yidhaha alxubu fillaah walbuqdu fillah. Waxaa la yidhaha ku bara sheekh, alxubu fillah, ilahay dartiisa qofka loo jeclaado, iyo walbuqdu fillah, ilahay dartiisa qofka loo naco. Macnahaasuu kuu fasiri sheekh. Alxubu fillah, ilahay dartiisa loo jeclaado, waxaa weeye wanuxibu ahla alcadli waalamaana, dadka caadiliinta ah, ammaanada ka soo baxay, takaaliiftii sharciga ka soo baxay, dadkaas waan jeclaanayna. Alxubu fillah la yidhaha, ilahay dartiisa. Macnaha waxaad ku jeclaatay ilahay amarkiisu qofkana qaata, ilahayuu baari u yahay. Qofki ilaahay baari u noqda waa inaad jeclaato. Wanubqidu waxaan u caroonaynaa ahlaljawri waalkhiyaana, khiyaanada iyo jawrka ahalkeeda waan u caroonaynaa. Albuqdu fillah la yidhaha idan ilahay dartiisa wax loo naco. Waa qofkan maadaama jawrfal uu samaynaayo oo khaa'in uu yahay oo awaamirtii ilaahay uu dayacay, maadaama ilaahay uu baari u noqon waayey, adna baari ha u noqon, nacadna iska nac. Alxubu fillaah waalbuqdu fillaah. Wanaquulu waxaan leenahay allaahu ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan. Wanaraahu midkan sharxa ka soo suka mariyo. Wanara almasxa cala alkhufayni fi safari waalxadar kama jaa fi lafar, kaasuu qori. Wanaquulu annagu waxaanu leenahay, matniga kaasuu qoraa isagu. Wanaquulu waxaanu leenahay allaahu aclam, ilaahayaa cilmi badan ayaan leenahay. Limaamaladii kii ayaanu u leenahay taas ishtabaha calaynaa korkeenna cilmuhu maagaas cilmigiisu uu ka dheh galay. Adigu kuu qori fiima ishtabaha calayna. Wanaquulu waxaan leenahay allahu aclam fiima maladii kii dhexdiisaan allahu aclam ku leenahay ishtabaha calaynaa korkeenna cilmuhu maagaas cilmigiisu korkeenna uu ka dheeh galay. Waxaanu qoon weyno oo mutashaabihaadka ah oo naga dheeh gala, allahu aclam saasaan ku daynayna. Macna ma dabaalanayno, ma dhex gelayno, ma dabaalanayno. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, allahu aclam, ilaha yaqaan. Bal yadaahu mabsuudataan, allahu aclam. Ilaahay yad ma sheegay qur-aanka, maku sheegay, ma dabaalanayno, ilahay yaqaan. Laakiin inaad tidhaahid istiwaha xaqiiqa laga wadaa, waa inuu ilahay kor saaran yahay, carshiga korkiisa uu saaran yahay, gacantana xaqiiqo wo, alyadu calaa xaqiiqatiha waa baatil. Midda kale waxay kuleeyihiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a luqadii xataa ma ilaalinayaan ama aqoonba uma lahaba. Waxay kuleeyihiin alyadu calaa xaqiiqatiha, markay yidhaha gacanta waa xaqiiqo, gacan sifo waayay leeyihin haddana. Laakiin waxaas lagu arkay jahliga intaas gaaray beer oo gacanaa tiriyo ku fasirtee, maxaa haddana sifo ka soo doonta? Sifo waa tilmaan, mog sifo waa tilmaan, gacanna waa cudwi, waa xibin. Cudwigii iyo sifadiisa makala aqoon waxa la yidhaha. Markay yaddu sifadeeda ilaaha yaqaan markaad tidhaahid udaa, laakiin markaad tidhaahid bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood oo la fidiyey oo xaqiiqo ah laga wadaa, haye maxaad ka wadaana? Sifaadka ilahay kamid yihiin labada gacmood. Sifo waaye, sifo, sifo. War sifo waxaa la yidhaha shaygu hadduu carad yahay oo gooniduusan meel u istaagi karin, sida sawaadka, madowga iyo caddaanka keligiis meel ma istaagi karaa? Waa inuu meel ku dhego mufta. Cilmiga keligiis meel ma istaagi karaa? Waa sifo. Qudrada, awoodda keligeed meel ma istaagi kartaa? Awooddu waa inay macnaha ama geel ay ku dhex jirto ama bini aadam ay ku dhex jirto ama waxyaalo kale waa inay ku jirto, waana keligeed gooni uma istaagi karta. Kalaamka waa sidaas oo kale, samciga, bas kale waxaasoo dhan sifaat waa la yidhi. Laakiin yad inta tiraa waa gacan, haddana waa sifo hadhihe lagu qosliyo oo tilmaaman ka wada haddana hadhihe caqlan wa sharcan midna uu kuu banaynayo maaha, caqliguna keeni maayo, sharciguna keena. Marka wixii mutashaabihaadka ah ilaahan u tala saaranayna. Wanara anagu waanu ra'yiyeynaynaa almasxa masaxa cala alkhufayni, labada qof korkooda la masaxo waan ra'yiyeynaynaa. Baandhood waxaan daalacanahay kitaab oo mukhtasar ah. Mukhtasar waxay soo gaabiyeen aljuyuush, ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala almucadilati waljahmiya, kii Ibnu Qayim oo mukhtasara oo la soo gaabiyey.
Masaladii ayaan hore aan sheegaynay oo ayuu xoogaa tashwiisha uu ku furay kitaabkaas. Wuxuu leeyahay ayaan hore waxaan soo guurinaynay kelimo Fakhrudiin Raasi aan ka soo guurinaynay oo dadka macnaha weji xaqiiqiyuu qabaa Ilaahay, gacmo xaqiiqiyuu qabaa, maadaama gacmihii iyagoo jamaca Qur-aanka ay ku soo arooreen, jambi waxay dhaheen Ilahan usugaynaa dhinac. Waxaa imanaya hal dhinac oo gacmo badan iyo indho badan leh. Wuxuu dhahay Fakhrudiin Raazi, billah calayka low kaana cabdan akunta tashtariih, akunta tashtariih? Ilaah kugu dhaariya hadduu addoon ahaa ma iibsan lahayd waxaas. Kitaabkaas marka wuxuu leeyahay, kitaabkaasaan ku arkay andho daawacana, waxay nagu eedeeyaan uu yidhi jambiga markaan sugno, isagaa isku fasirayo, jambiga markaan sugno iyo gacmaha xaqiiqada markaan sugno waxay nagu eedeeyaan jahmiyadu uu leeyahay. Jahmiye waxay u yaqaanaan ashaacirada maaturidiyada, dadka ahlusunnaha jahmiye u yaqaanaan. Jahmiyadu waxay nagu eedeeyaan waxaa ka soo baxaya hal dhinac oo gacmo badan ku tixan yihiin ayaa ka soo baxaya oo indho badan ay ku tixan yihiin, saasay nagu eedeeyaan jahmiyadu. Waxaan leenahay waan taa uga jawaabaynaa, ilzaamkaas aad nagu laasimiseen ma nagu laasimayo, ilzaamkaas nagu laasimi maayo. Sababta waxaysan nagu laasiminaynin, xadiis waxaa jira, xadiiskii Bukhaariga ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cimraan bin Xusein uu ku yidhi salli qaacidan, adoo fadhiya ilaa istaagi baad awoodi weyday, fadhi isaga tag, fain lam tastadic fa calaa jambika, haddaadan fadhi ku dukan karin jambi ku duko, dhinac ku duko. Hadda dhinac ku duko xadiiskaas ma waxaad ka fahmaya uu yidhi Cimraan bin Xuseen inuu hal dhinac bis leeyahy? Ma waxaad leedahay Cimraan bin Xuseen hal dhinaca xadiiska u sheegay ee dhinac kale ma leh? Bal meesha wax kaa dhaadhacsiinayo fiir, ma u fiirsa meeshaas. Mukhtasarka waxay ku qoran tahay aljuyuush, ijtimaac aljuyuush alislaamiya cala almucadilati waljahmiya. Marka Cimraan bin Xuseen haddii la yidhi facalaa jambika, dhinacaaga u duko haddii la yidhi, jahmiyow ma waxaad is leedahay hal jambiyow leeyahay Cimraan bin Xuseen, hal jambiyow leeyahay? Macnaha xadiiskaas wuxuu kutusayaa maadaama Cimraan la yidhi hal jambi, jambi kalena waa ka fahmi meesha Cimraan bin Xuseen inuu laba dhinac lahay waad fahmi. Qur-aankuna waa iyada waxaa isaga khaldan nusuusta fahamkeeda. Waxaad la yaabtay waa kutubtooda markaa daalacad, waxaad la yaabata waa wuxuu qoraa waxyaala cajiib leh, waxa shubahaadka oo dhan oo macnaha iyaga lagu radiyo aan ka jawaaba leeyahay. Waxaa la yaabay markaa daalacad waa ka la yaab. Wuxuu haddana fasirayey, waxaan ka fiiriyey wajaaa rabbuka, taawiilka Imaam Axmed, taawiilkaasuu diidan yahay, uu ka soo horjeedaa. Wuxuu yidhi jahmiyadu waxay soo deliishadaan wajaaa rabbuka, Imaam Axmed awiilay dhaheen wajaa sawaab kusoo naqliyeen bisanadin laa gubaara calayhi aa lagu soo naqliyo Bayhaqi, saasay sheegaan uu yidhi jahmiya saasay sheegeen. Waxaan leenahay jahmiya markay sidaa sheegeen Xambalaa la infiraaday riwaayada Xambal oo Imaam Axmed ka sheegay. Hadda hal nin riwaayo uu sheegay miyaad caqiida Imaam Axmed uga dhigaysaan? Hal nin riwaayo uu sheegay Xambalaa sheegay, mog Xambal bisaa sheegay, oo halka nin hadduu siqo yahay wax khilaafana aan lahaynin, sow Bayhaqi ma dhahay bisanadin laa qubaara caleyh, bisanadin laa qubaara caleyh soo ma dhahay? Midda kale waxaan uga jawaabaynaa uu leeyahay sanad taas waxaan kaloon leenahu leeyahay waxay la mid tahay saxaabada oo fahamka nusuusta isku khilaafeen haddii xataa uu ka sugnaado Imaam Axmed, macnaha salafkii kale ma aysan awilay. Hadduu marka keligiis awilay salafka kalean qaadanayna oo bilaa ta'wiila ku raaci mayno. Riwaayadana Xambalaa la infiraaday. Soo fiir kitaabkaas waxyaabtaas ku arkay markaa daalacad, waxyaab la ayaad ku arkay. Wuxuu ku leeyahay ta'wiilaadka qaybo kamid uu ka hadlay, haddana waxaa salafku ta'wiiliyeen oo dhan oo ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay fal yowma nansaahumay sheegaan jahmiyadu ay oo bimacnaa tarki lagu awilay. Hadda nisyaanka naftiisa bimacnaa tarki waaba isaga yimaadaan. Ta'wiilaadka ay sheegeen oo dhan waa bimacnaa tafsiir, tafsiir waa tafsiiru ku imaana, markaasay ta'wiil ku magacaabeen waa tafsiir. Hadda ta'wiilka ulajeedadiisa waxaa weeye lafdigan nisyaanka luqa ahaan bimacnaa tarki waa ugu yimaadaa, laakiin ta'wiilka culimmadu u awilayaan waxaa weeye shayga asagoo laba luqa leh ayaa mid mutabaadir noqon karaa oo maskaxda usoo degdegi karaa. Hadda nisyaan markii la yidhaah mutabaadirka muxuu yahay? Qof walba maxaa usoo degdegaya? Gafla usoo degdegaysa. Gafladaas dadka usoo degdegaysay culimmadu ka leexiyeen oo yidhahaan bimacnaa natruku way suma aragti, bimacnaa natruku way.
Ninkaas macnaha jambiga iyo waxaasoo dhan waxbuu iska dabagedina, waxbuu iska dabagedina. Oo haddaad wax walba ku magacaawdo, dixkigii Bukhaari uu awilaayey oo bimacnaa rida waraxma uu ku awilaayey, waa tafsiir iyadan, saasuu leeyahy. Ee ta'wiil ma baahab, waa tafsiir. Oo magacii haddaad ka wada bedbedesho wixii oo dhan, managa magaca isku haysana. Horta lafdigaan daahirkiisa ma laga leexiyey? Wixii maskaxda usoo degdegayo ma laga leexiyey? Haddii laga leexiyo, shajaro ku magacaabo dad rabti, magac ka bedelo. Managa magaca isku haysana. Ereygaan sida uun maskaxda daahirkeeda usoo degdegayo haddii laga leexiyey, haddaad rabto ta'wiilna ha dhihin, tafsiirna ha dhihin, bismi shajara ula bax. Muxuu magacu iga dhiga aniga? Adiga haddaad wixii kigii bimacnaa rida iigu fasirto, saan rabay waa sidii aan rabay, caqiida ahlusunna waljamaaca ay rabtay waa. Adigu haddaad rabto shajara ula bax, haddaad rabto tafsiir ula bax, haddaad rabto riwaayo ula bax, wax magacaad rabto u bix. Aniga in laga leexiyaa raba macnaha mutabaadir. Nimanka marka waxaad fiirinaya waxa kitaabka marka wax ka sheegaya yar yar kaasay soo daalacdeen, ictimaad u ah saldhig. Waxaas wixii salafka oo dhan uu saas isu daba marsiina, kulli saas isu daba marsiina. Laa shaka inay kitaabkaa soo daalacdeen oo mukhtasarka ah kulli. Walaa naraa anagu, wanaraa anagu waxaan raayeynaynaa almasxa, masaxaan raayeynaynaa cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxdo ayaan raayeynaynaa, fi safarina lagu masaxdo, walxadari lagu masaxdo. Wadaalika kamaa sidii jaa huwa maaguba fil athari, xadiiska dhexdiisa sida ku yimid. Waxaanu raayeynaynaa oo caqiidadana ka mid ah masax cala alkhufayn. Qofka asagoo gurigiisa joogo xaadira wuxuu masaxan karaa labada qof. Labada qof intuu gashado bacda kamaali dahaara, markii weesadii ay u kaamil noqoto kabacdi u labisana. Hadhow markii weesadu ay ka burto, wejiga iyo labada gacmood ayuu soo dhaqi, madaxuu masixi, meeshii lugaha dhaqitaankoodii bedelkoodii waa masaxa bis, ma dhaqayo. Waa banaanta, xadarkana waa ku bannaan tahay, safarkana waa ku bannaan tahay. Sheekhu marka muxuu usoo qaaday masaladan? Maadaama masale fiqhiga ay ahaa jirtay oo caqiidada aan lagu soo hadal qaadin, kulli caqiidada ay uga hadlaan baabulcibaadaat ay uga hadlaan, rubculcibaadaat ay uga hadlaan culamada fuqahada, fiqiga looga hadlaa masxa cala alkhufayn. Wuxuu sheekhu usoo hadal qaaday nimanka raafidada la yidhaha inkirsanaa jiray masxa cala alkhufayn ma jirtay kuleeyihin. Raafidada ma jirto ayay kuleeyihin masxa cala alkhufayn. Maca dalika waa sunna mutawaatira nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, sunna mutawaatira waa xagga nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheekhu masalada meesha usoo geliyey, dadaa diidanaa mubtadica xilligaa joogi jirtay, raafido la yidhaha diidanaa. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: xadathanii 70 rajulan min asxaabi nabiyi sala allahu wasalam calayhi annahu masaxa cala alkhufayn. 70 nin oo saxaabada nabiga ka mid a waxay ii sheegeen sala allahu wasalam calayhi inuu nabigu khufaynka masaxo jiray. Saas ii sheeg. Wanaquulu waxaan leenahay alxaju xajka iyo waljihaadu jihaadka maadiyaani waa laba fulaaya maca ulilamri, ulilamriga micigiisa waa la fuli, ulilamrigaasoo min almuslimiina ka mid a, barihim baarigooda waa la fuli ulilamriga, wa faajirihim wa maca faajirihim faajirkooda micigoodana waa la fuli, ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Xajka iyo jihaadku saasay u fulayaan. Laa yubtiluhumaa ma buriyo xajka iyo jihaadka shayun shay ma buriyo, walaa yanqusu shaygu humaa xajka iyo jihaadka ma nusqaamiyo, walaa yanqudu ma buriyo humaa xajka iyo jihaadka shay buri karaana ma jiraan. Waxaan caqiidaynaynaa xajka iyo jihaadku waa la fulayaan ulul amriga muslimiinta ka mida. Ulul amriga macnaha wuxuu ka wadaa ninka madaxweyne. Xilligii hore waxaa jiri jiray marba haddii dadka muslimiintu ay xajinayaan, xajkaas shu'uuntiisa iyo arrimihiisa dhan waxaa wadi jiray madaxweynaha naftiisa oo soo xaji jiray. Hadduusan madaxweynuhu markaas uusan soo xajinayn, naa'ib xujayda hogaamiyuu u magacaabi jiray oo amiir filxaj la yidhaah. Amiir filxaj waa wax mashruuca lagu soco jiray, dowlad duwalka way ku socon jireen. Isagu hadduusan tegaynin, alamiir filxaj nin la yidhaho magacaabi jiray madaxweynuhu. Kaasa ilaa waxa weeye xajkii imisaa isugu imaanaysa xajka magaalada Muqdisho inta ku nool iyo kasii badan isugu imaanaysa xajkii. Mararka qaar markay isugu yimaadaan dadkaas, hadday isku dhacaan, hadday wax iska xadaan, hadday iscaayaan, hadday dhiig kala daadiyaan, yaa xukumaya? Ninka amiirkaa loola laabana. Marka amiir filxaja la yidhaha, maxaa yeele laba qof keli ah xataa nabigeena markuu meel u diraayo sala allahu wasalam calayhi ninuu amiir uga dhigi jiray.
Bal iska dhaaf dad xujay oo malaayiin gaaraysa, iska dhaaf. Annaga marka waxaan caqiidaynaynaa uu kuleeyahay sheekha, jihaadka ninka ulil amriga ah ee loo soo magacaabay inuu arrimahaas xajka iyo jihaadkaas asagu uu la socdo, xajkiina waa ansaxaa, jihaadkiina waa ansaxaa, ama baari ha noqdo ninkaas loo soo magacaabay ama nin faajir ha noqdo. Misaal, dowladdiiya waxay amiirulxaj ka dhigtay nin faajira, waa muslim laakiin nin toosan ma ah. Ninkaas amiir filxaj dhigtay, adigii ku hogaaminaa oo nin sheekh oo toosan ah uu ku hogaaminaa, waa ku ansaxa xajkaaga. Maahane xajkaaga dhibaato u geymayso ninka faajirkaa uu ku hogaaminayo. Ama arrimihii xajka ayaa dowladdu waxay usoo magacaawday, arrimihii waxaan leeyahay jihaadka, nin faajira ay usoo magacaawday inuu jihaadka arrimihiisii hogaamiyo. Adigoo ciidamadii mujaahidiinta ka mid ahay, ajirkii jihaadka ma kaa nusqaaminayo faajirkaan loo soo magacaabay, mana kaa burinayo sawaabkaaga. Saasaan annagu aaminsanna oon caqiidaynayna. Waxaa tan haddana sheekhu masaladan uu soo qaaday, masalatu alxaj waljihaad, inkastoo arrimaha caqiidada baabulcaqiida aysan ku soo qaadan culamada intooda badan xajka jihaadka, wuxuu u soo qaatay nimanka raafidada la yidhaah waxay leeyihiin macnaha wax la yidhaaho xaj iyo jihaad oo waajibaya ma jiraan ilaa uu ka soo dego nin la yidhaha radi, ilaa uu ka soo baxo radi, ilaa uu ka soo baxo radigaasna markuu soo baxo samadaa waxaa ka yeeree naado oo ka dhawaaqaysa, waxaa la naadinaa ittabicuuhu fa innahu cala alxaqi, aa samada ka yeeray bis. Markaasaa xajkii jihaadka hawshiisa la wada. Amaa hadda miya? Maya, ma jirtay kuleeyihi xajkii jihaad arrimihiisa. Kaas radigaas ilaa uu ka soo baxo oo haddana samada laga naadiyo weliba oo la yidhaha ittabicuuhu fa innahu cala alxaq, markaasay soconayaan ay ansaxayaan jihaad iyo xaj iyo markaas kabacdi ansaxayaan. Marka nimankaasuu rabaa inuu ku radiyo masalada sheekha soo hadal qaad. Wanu'minu, annagu waxaanu rumaynaynaa bilkiraami, malaa'igta wan wanaagsan, kiraamtaasoo alkaatibiina ee qoraha acmaasha. Maxaa yeelay fa in Allaha ilaahay ayaa qad xaqiiqa jacalahu malaa'igtaas xaafidiina kuwa xifdiya ka yeelay calaynaa korkeenana xifdinayo. Waxaan rumaynaynaa malaa'ig inay jiraan, malaa'ig inay jiraan ayaan rumaynaynaa, malaa'igtaas oo la socota waxa annagu aanu samayno oo xumaan iyo wanaag ah intaba la socota. Haddii xumaan qofku uu sameeyo waxay u qorayaan dembi, haddii wanaag uu sameeyona waxay u qorayaan thawaab iyo ajir ayuu u qorayaan. Malaa'igtaas marka jiritaankeeda waanu rumaynaynaa. Wanu'minu, waxaan kaloon rumaynaynaa bimalakil mowt, mowtka malaggiisaan rumaynaynaa, malaggaasoo almuwakali loo tala saartay biqabdi arwaaxil caalamiina, caalamiinta ruuxyaalkooda, ruuxyaalkaas la qaadidooda loo tala saartay. Malaku mowdka asaga loo tala saartay caalamkoo dhan inuu nafta ka qaado, qof kastoo caalamka ku dhimanaya asagaa nafta ka qaadaya. Waan rumaynaynaa inuu jiro kaasina, ma inkirayno, ma inkirayno. Wa bicadaabi alqabri, cadaabulqabrigana waanu rumaynaynaa. Liman qofna la cadaabayo, qofkaasoo kaana qofku ahlan ahal u ahaada lahu cadaabka ahal u ahaada. Waxaan caqiidadeenna ka mid a oon aaminaynaa cadaabulqabri inuu xaq yahay oo uu jiro. Yaa la cadaabi? Qof kasta maahane, qofkii cadaabka ahal u ah oo muteystay, qofkii shaqaystay ayaa la cadaabi. Maxaa yeelay culimmada intooda badan waxay ku fasireen walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynaa intaan la gaarin cadaab xoogaa ka sokeeya ayaan u dhadhan siinaynaa, cadaabulqabriga lagu fasiray. Kii weynaa intaan la gaarin jahannamo mid sokeyn lasii marsiinayo. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, Fircoon iyo aalkiisii aroor kasta iyo galab kasta naartaa loo soo bandhigaa oo ku soo neefsanaysa. Aayaddaasna waa loo soo deliishadaa cadaabulqabri. Waxaa kaloo cadaabulqabri inuu jiro loo deliishan xadiiskii Bukhaarigu warinayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri, laba qabri ayuu soo maray. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, labadan qabri waa la cadaabi, cadaaba ku socda, wax weynna loo cadaabi maayo, iyaga agtooda ka weynaa, waxay fududaysan jireen ayaa loo cadaabi. Ama axadumaa fa kaana laa yastanzihu min albawl, midkood wuxuu ahaa kaadida midaan iska dahirin oon iska nadiifin u ahaa. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, kan kalena dadku isku diri jiray. Marka isku diraalahaas iyo kaadida nijaasta aysan iska dahirin oo iska fududaysan jireen ayaa loo cadaabi.
Markaasuu nabigeenu wuxuu soo qaaday sala allahu wasalam calayhi laba laan oo qoyan ayuu soo jebiyey, uu ku kala tallaalay. In laga fududeeyaa dhici kartuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaaba qabrigaas inuu jiro ayaan aaminaynaa qofkii mutaysatay la cadaabayo. Acaadana allahu min dalik, Allah naga badbaadi. Wa su'aali munkarin wa nakiirin, munkar iyo nikaar nakiir laba malagu su'aashoodii ayaanu rumaynaynaa. Fii qabrihi, shaksiga qabrigiisana ay ku su'aalayaan. Maxayna ka su'aalayaan? Saddex arrimood. Can rabbihi, shaksiga rabbigiisay su'aalayaan. Wa diinihi wa nabiyihi, shaksiga diinkiisii iyo nabigiisii ayay su'aalayaan. Saddexdaasaa la weydiinaa qofka: maa diinuk, maa rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk. Marka qofku hadduusan qof diinta ku socda oo cibaadaysto ahayn, hadduu xataa rabbi iska yiqiin uusan raaci jirin, hadha waa khalkhala khalkhalaa ku imaanaya. Taasaa la weydiin. Calaa maama ladii kii ayaanu korkiisa ku rumaynaynaa jaaad bihi maaga alakhbaaru, akhbaartu ay timid can rasuulillahi, rasuulka ilahina ay ka timid akhbaartu sala allahu wasalam caleyh, wa cani saxaabati, saxaabada ay akhbaartu ka timid ridwaanullaahi caleyh, ridaha ilahay dushooda allaha yeelay. Macnaha inuu la su'aalayo qofka oo saddexdaa laga su'aalayo, rabbi iyo diin iyo nabi, saddexdaas in la su'aalayo axaadiista nabigeena sheegtay sala allahu wasalam caleyh iyo akhbaarta laga hayo oo laga wariyey saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ayaa sheegay. Waxaa la leeyahay man rabbuka wamaa diinuk wamaa nabiyuka ayaa la leeyahay. Waalqabru qabriguna, wanaquulu waxaan leenahay alqabru qabrigu rawdatun waa beer, beertaasoo min riyaadi iljannati, jannada beeraheeda ka mid ah, aw xufratun ama waa god, godkaasoo min xufari niiraani, naaryaalka godadkeeda ka mid ah. Saasaan aaminaynaa oo caqiidadeena ka mid ah. Caqiidadena waxaan ka mid ah oo aaminaynaa qabrigu inuu yahay beer beeraha jannada ka mid ah. Waa qofkii shaqaystay hadda oo muuminka ahaa beeruu u noqonaa beeraha janna ka mid ah, ama wuxuu noqonayaa god ka mida godadka naarta. Waa qofkii ilaahay caasiyey oo naar u noqonaa qofki ilaahay caasiyey. Wa nuuminu waxaanu rumaynaynaa bilbacthi, bacsiga qiyaamaha, qiyaama inuu bacsi jiro oo ilaahay makhluuqaadkiisa uu soo saaraayo waan rumaynaynaa. Wa jazaa'i alacmaali, acmaasha abaalgudkoodii ayaanu rumaynaynaa. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la isaga abaalgudayo. Maalinta qiyaama qof walba wixii uu samaystay in farta laga saaraayo shar iyo khayrba, taasaanu rumaynaynaa. Walcardi ayaanu rumaynaynaa, bandhigitaanka waanu rumaynaynaa. Ilaahay laguu soo bandhigaayo, ilaahay uu su'aala ku weydiinaayo, qof walba camalkiisii loo soo bandhigaayo oo la leeyahay kitaabkaaga aqri, taa waanu rumaynaynaa. Walxisaabi, xisaabkii waanu rumaynaynaa. Wa qiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisa ayaanu rumaynaynaa. Kitaabka akhrintiisa waxaa loola jeedaa waa kitaabka camalkaaga uu ku qoraa, diiwaankii adduunyada dhan waxaad samaysay uu ku qoraa, qoortaa lagu suraa qiyaamaha. Qofku intuusanba macnaha wax kale xisaab iyo intuusan gaarin, kitaabkiisaas qoorta u suran oo akhrina, halkaasaad ka dhergi, waxaa tahay halkaasaad ka akrina iyo xukunkaaga halkaasaad ka akrin. Markaas ayaa qofku xumaa meeshaas waxaa uga bilowda welwel iyo walbahaar walbahaar. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Qiyaamaha waxaan u soo saarnaa qofka kitaab uu la kulmaayo oo hortiisa lagu fidinayo, akhrisanayo. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhri maanta, asagaa xisaab kuugu filanale, qof kale ku xisaab asagaaba kugu filanba xisaab halkaad ka begi. Taasna waan rumaysanna inay dhici doonto. Wathawaabi, thawaabka ayaanu rumaysanna. Thawaab acmaasha qofka uu samaynaayo oo wanaaggaa in ilaahay thawaab uu ka siinaayo ajir ayaan rumaynaynaa. Walciqaabi, ciqaabkaan rumaynaynaa. Wasiraadi, siraadkaan rumaynaynaa. Walmiisaani, miisaanka qiyaamaha dhici doona acmaasha lagu miisaamayo ayaan rumaynaynaa. Waljannatu wannaaru, jannada iyo naarta makhluuqataani waa laba la abuuray. Saacaddan aan hadlayno waa abuuran yihiin, iyo wixii naga sii horreeyeba waa abuuran yihiin.
Ma dhahayno hadhow waa dib laga abuuri doonaa, diba laga abuuri doonaa ma dhahayno. Waa abuuran yihiin jannadii naartii. Laa tafnayaani, mana baaba'ayaan abadan, weligood ma baaba'ayaan. Walaa tabiidaani, mana dabar go'ayaan. Weligood baabi'ayaan, mana dabar go'ayaan, weligood saasay u taagnaanayaan. Caqiidada salafu saalix uu qabo sidaas wey.